Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, oo aad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Inta badan caawa waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka wariyaasha Soomaalida ay la kulmaan markii ay joogaan gudaha Soomaaliya iyo markii ay ka tagaanba. Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo saaxiibkii Cali Aadan Muumin oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Hadda waxa uu joogaa wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladiisa iyo waxyaabaha dhibaatooyinka uu kala kulmaya nabad sugidda Soomaaliya. Cali, waad ku mahadsan tahay marka hore sida wanaagsan aad u aqbashid inaa nala hadashid, saaxiibada nala hadashid, inaa bulshadana xaaladaada aad ugu warbixisid. Waad ku mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ku sugan tahay hadda Turkiga, waxaad ku shaqaysay xaalad adag markii aad joogtay Soomaaliya. Hadda joogitaankaada Turkiga maxay kaga duwan tahay tii gobolka Banaadir?
Sakriya, waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, Turkiga ku suganahay. Dalkaygii hooyo dal ii dhaama ma lahan, saa daraaddeed way ii kala duwan tahay. Markii gudaha dalka aan joogayna, waad og tahay adiguba, maadaama aan wariyihii ka shaqaynaya Soomaaliya aad tahay, weliba gaar ahaan Muqdisho, caqabado badan ayaan la kulmaynay. Midda adigu aad la kulantay ee aad dalka uga tagtay oo kale iyo wax ka sii badan ayaan la kulmayay, maadaama adigu aadan la kulmin in lagu xiro, aad xabsi ku hoyato adigoo ku jira hawshaada ee warbaahinta.
Waayahay Cali, waad mahadsan tahay. Dhibaatooyin ayaa lagu geystay intii aad ku sugneed gobolka Banaadir oo ahayd meeshii ee warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan warbaahinta Goobjooga aad ugu shaqaynaysay. Maxaa sabab ayaa is leedahay dhibaatooyinka ku gaarka ahaa ee adiga kusoo gaaray?
Waa mahadsantaha mar kale. Waxaa aaminsanahay sababaha keenayay in aan la kulmo dhibaatooyin noocaas oo kalea inay ahayd tabinta xaqiiqada dalka ka jirta ee dadweynaha Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin iyo dowladdooda marka la eego. Waxaan aaminsanahay in ay jirtay in la qaato kaalin muhiima oo tabin sax ah marka loo eego wararka gudaha dalka ka dhacaya iyo dowladdu marka loo eego arrimaha dibadda siday u wajahdo, maadaama aan la falgelaynay warar culus oo dadka Soomaaliyeed saamayn ku yeelanayey. Waxaana aaminsanahay in sababaha keenayay in la xiro ay ka mid ahaayeen in aanan marna ka gambanaynin dadka inaan u sheego xaqiiqda jirta ee wararka gudaha. Waxayna dadka ay xiray oo dowladda ka tirsan iyo dowladduba ay rabeen inaan noqdo qof jeebka ku jira oo ay rabeen inay weeciyaan aragtidayda ku aadan baahinta warar sugan oo dadweynaha Soomaaliyeed aan wakiil uga ahaa. Anoo ka biyo diiday taas oo sheegay inaan shaqadeyda si saxa u qabsanayo ayaa la igu yidhi uma qalantid inaad xor sii ahaato. Sidaas darteed ayaan aaminsanahay in xornimada la iiga qaaday, waxaana ujeeddadu ay tahay in la waayo qof Soomaaliya oo ka hor yimaada ama sheega runta.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Hadda Turkigaad joogtaa dabcan, sax? Ma jiraan fariimahan dadaada oo adiga kusoo gaara hadda inta aad ku sugan tahay magaalada Ankara?
Sida ay ogyihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, waxaa la kulmayey in fariin hanjabaada ay iiga timi taliskii loogu talagalay in xasiloonnida dadka uu ka shaqeeyo ee nabad sugidda ahaa, oo ay ahayd inuu si saxa uu howlgalo. Laakiin sargaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa iskuday u sameeyey inuu sumcaddayda qofnimo dhaawaco, isagoo ama ay si guud dowladdu adeegsanayso dad maaragtay loogu talagalay in guud ahaan ay sameeyaan wax la yidhahdo maaragtay inay dhaawacaan dadka Soomaalida ah ee waxtarka leh. Sidaa daraaddeed, iyagoo ah koox maaragtay u abaabulan sidii in la yidhi dhaawaca dadka ee sharaftooda, ayay waxay sameeyeen inay ay iga sameeyeen falal ama wax dhib badan oo aan ka wado inay sumcaddeeda qofnimo u gudbeen. Tusaale, waxay yidhaahdeen dalka wuu isaga cararay, iyagoo igu eedaynaya inaan amni darro ama dhibaato kale aan la imi. Sidaa daraaddeed waxaan maaragtay sargaalkaas sare oo ka tirsan nabad sugidda aan ugu jawaabay hadal saliima oo aan ku sheegay inaanan ahayn qof cararay ee aan u baxay keliya na siino. Sidaa daraaddeedna waxaan aaminsanahay in sargaalkaas nabad sugidda lala ogaa warka uu yidhi, maadaama uu rabay qof Soomaaliya inuu dhaawaco sharaftiisa oo anigan soo muuqanaya ah. Sidaa daraaddeed waxaan ugu jawaabay hadal saliima kaasoo sheegayey inaanan ahayn qof dalka ka cararay iyo wixii la mida. Sakriyo, waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ku jiray in sargaalkaas intii aan dalka joogay hadda ka hor aan handadaad iyo farriimo qaab daran oo uu taleefonka iga soo wacay aan kala kulmay, oo uu ii goodiyey isagoo salka ku haya taliska nabad sugidda ee uu ka shaqeeyo, uuna markaas handadaaddaas aan maaragtay hoos u dhigay, sababta oo ah waxaan u arkayey fariimihii kale hanjabaaddaha ii imaan jiray kuwa aan ka duwanayn.
Waxaan aaminsanahay in sargaalkaas iyo kuwo kaloo la mida lala og yahay dhibaatada ay ka wadaan Soomaaliya iyo inay handadaan dadka wariyaasha ah. Waxaan kaloon ognahay in wariyaal Soomaaliya ay dalka isaga carareen iyadoo guryahoodii ay nabad sugida u dhacday. Kamana duwani kuwaas, laakiin anigu waxaan uga sii duwanahay isla wariyaasha dalka ka cararay inaan rabo inaan dalkayga ku laabto nolol iyo geeri wixii aan la kulmaba. Waxaan aaminsanahay inaan maalin qura dhiman doono, aysan dhici doonin in hanjabaad oo keliya dalkaan uga cararo. Waana mahadsan tahay.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena waxaan rabaa inaan hal su-aal ugu dambeysa ku weydiiyo. Ka waran haddii aad u laabatid Soomaaliya, maxaa is leedahay way kugu dhici karaan?
Ma qiyaasi karo waxa soo socda qadarta Alle, sidaa daraaddeed. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan dalkayga hooyo ku laabto oo aan shaqadeyda halkeeda ka sii wato, taasoo farriin cad u ah inaanan ahayn qof dhuumanaya iyo hadalka raqiista ee meelaha lala wareegayo. Laakiin shakhsigaas nabad sugidda ka tirsan ee aan ogahay ama aaminsanahay in maaragtay lala og yahay dhibaatada uu shakhsiyan igu hayo ee handadaadda iyo fariimaha kale ee foosha xun ee uu social mediaha soo marinayo, waxaan rabaa inaan u sheego inaan dalkayga ka maqnaan doono oo aan soo laabanayo. Ee wixii aad haysato ee aad qof Soomaali ah adoo sharcigii huwan aad rabto inaad dhibaato ugu geysato, ha reebanin. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aan maarata qofna dulminaynin, laakiin soo gudbiya dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhacaya Soomaaliya. Waana mahadsan tahay, Zakariya.
Way aada u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cali Aadan Muumin oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wuxuu ka tirsan yahay wariyaasha idaacadda iyo telefishinka ee Goobjoog oo xarunteeda ugu weyn ku taala gobolka Banaadir. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Ankara oo u imaaday waxyaabaha isaga u gooniyahay noloshiisa gaarka ah. Waad ku mahadsan tahay, Cali. Dabcan way jiraan dhibaatooyin badan ee loo geysta wariyaasha Soomaalida, qaarkood waddanka iskaga caray dhibaatooyin badan markii ay la kulmeen, qaar kalena weli way ku shaqeynayaan, inkastoo dadku ama wariyaashu dhibaatooyinka ay kala kulmaan kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya labadaba dhib ay kala kulmaan, haddana ay sii kala daran tahay markii aad Soomaaliya ku nooshahay, gobolka Banaadir ku nooshahay. Haddii Al-Shabaab dhibaata aad kala kulantid, mararka qaar si dhuumashay magaalada aad ku joogi kartaa, laakiin markii laamaha ammaanka ee la rabay in amniga Soomaaliya, weliba gaar ahaan amniga suxufiyiinta, ay u lahaadaan il gaar ah, markii iyagu ay dhibaato kala kulmaan, aaday u adkaanaysaa noloshaada inaad kusii noolaatid Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horeysay ee channelkan aad fiirsatid, waad ku mahadsan tahay. Si toosa ugu mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Mahadsanideen.